Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo cashirkeenii. Halkani waa channelkeeni Mahad Bare. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa cashir aad iyo aad u xiiso badan ee aan weli soo gelin saan dareemayo. Waa sentences. In badan ayaa asxaabtu iga codsadeen sentence noo soo diyaariya, insha Allah tacaala. Sidaad ogtihiin, waxyar hadda halkaa hordhac sameeyo. Cashirada markii la baranayo dhowr nooc baa ciwaan looga dhigaa. Waxaa ugu waaweyn in conversation la sameeyo ama su-aal iyo jawaabo. Waxaa lagu bartaa sida qoraahda la isugu celiyo ama la isugu jawaabo, weydiin iyo warcelin weeyaan. Qaabkaas ayaa lagu fahmaa. Waxaa jira sentences in la isticmaalo. Sentence waxaa lagu dhigaa how to build a sentence of your own ayaa lagu bartaa, oo macnaha qofka asaga jumlad uu leeyahay inuu dhisan karo. Qaabkaas ayaa laga raacaa. Tusaalaha qofka suu sameeyey ayaa la raacaayo. Qaabka jumladda aad dhisan karta ayaa lagu bartaa, insha Allah tacaala. Sheeka ayaa jirta, history in la sameeyo. Waxaa lagu bartaa si sheekooyinka looga sheekeeyo, inaad sheeko isku xiri karto, wax dhacay, dhacda dhacda inaad ka sheekeyn karto. Qaabka sheekooyinka loo wariyo ayaa laga bartaa. Marka siyaabahaas ayaa cashirka loo diyaariya, insha Allah tacaala. Maanta marka cashirkeena wuxuu ka mid yahay qeybtii ahayd inuu qofka asagoo jumlad samaysto halkii uu ka eegi lahaa ama uga dayan lahaa, insha Allah taala. Qofka haddaad luqadda ku cusub tahay, fadlan jumladaha waxay kuu faa'iideynayaan sida loo dhisay jumlad, inaad war isku xiri karto. Ilaan marka hore conversation markaa baranaysa, waxaad baranaysay muranka iyo qofka si looga jawaabta su-aal lagu weydiiyo looga jawaabiyo, si su-aasha loo weydiiya lagu baray. Qaabkan marka waa jumlad dhis weeyaan. Kusoo dhawaada mar kale. Walaal, waxaan ka codsanaya haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelka riix, all sii taaba, si jumlada cashirka aad mar walba u hesho. Weliba like, share intaba noo dhaha, insha Allah. Haddii wax fikri jira, commentiga hoos weyna dhiirigelinaysa noogu reeba. Mar waliba waxaan ka codsanayna inaad like-ta noogu dadaashaan, insha Allah tacaala. Kusoo dhawaada mar kale cashirkeeni useful sentences ee lesson one. Halkan waad arkaysaan ciwaanaan samayn hadda ka dambe, insha Allah tacaala. Mathalan cashiradii kow, laba oo kale aan kala samaynaya. Hadda conversation shalay one baan kusoo qoray, lesson one baan hadda iri cashirkan. That means cashir way kala duwan yihiin, insha Allah tacaala. Halkaa u fiirsada. Lesson one waa cashirkii koowaad, useful sentences about the housework. Number one, Muna is going to cook food. She is sweeping the kitchen now. She is lighting the fire. Which food is she cooking? She is cooking lunch. She is cooking pasta for lunch. First, she is preparing the soup. She is peeling potatoes, tomatoes, and onions. When the lunch is ready, Muna will serve her family. Now, Muna's children are sitting outside the kitchen. Outside the kitchen, Muna's children are sitting, sorry. Muna's sitting are sitting outside the kitchen. They are waiting for lunch. What do you do when your mother is cooking food? Do you help your mother in the house? If you say yes, you are good child. But if you say no, you are bad child. Okay, lesson one, cashirkeena koowaad, useful sentences, cashira aad u muhiim ah ama u wanaagsan. Useful macnaha waa macnaha isheeg muxuu ahaa, waa wax wanaagsan ama macno leh, macnaha valuable ah, valuable qiimo badan wey. Useful sentences, jumlada qiimo badan weeyaan. About the housework, ee ku saabsan shaqada guriga. Housework, waxaa jira wax la yihahdaa homework iyo housework. Homework waa layliga oo meesha houseka haddii home laga dhigo, waa layliga oo work lagu xiro, waa layliga shaqa ardayga iskuulka laga siiyo ama jumladaha su-aalaha laga siiyo oo guriga oga soo shaqeynaya ayaa homework dhahaa. Ama laakiin haddii house laga dhigo, Housework la yidhahda waa shaqada guriga gabadha ay ka qabanaysa weeyaan, xaaqidii, karintii, wixii lamid ah. Useful sentences, jumlada maxaan ku dhahaa qiimo badan ama muhiim ah, about ku saabsan, the housework, shaqada guriga. Number one, Muno is going. Gabadha Muno ayaan kusoo qaadanaynaa. Muno gabadha la yidhahda is going, waxay u socotaa ama ay rabtaa wey haddoo kale, to cook, inay karaysa, food, cunto. Is going ta hadda socotaa maya, waxay rabtaa macnaa waxay doonaysaa baa loo isticmaalaa going. Muno waxay rabtaa inay cunto kariso. Muno waxay doonaysaa inay cunto kariso. That means going baa dhihi marka. Muno is going to cook food. Muno waxay doonaysaa, is going, waxay doonaysaa, to cook, inay kariso, food, cunto. She ayada is sweeping, waxay xaaqaysaa, the kitchen, jikada, now hadda. She ayada is sweeping, sweeping, way xaaqaysaa, the kitchen, jikada, kitchen, kitchen, jikada, now hadda. She's lighting, she ayada is lighting, way shidaysaa, the fire, dabka. She is lighting the fire. She is lighting the fire, dabka ayay shidaysaa. Lighting waa maxay? Shidid. Which food, halkan waa su-aal. Which food, cuntadee? Manaa which waa kee ama tee. Which, kee ama tee ayaa loo isticmaalaa. Hadduu nin yahay, anaga afsoo waa kala duwan yahay. Which baan leenahay, kee baan leenahay hadduu nin yahay. Hadday naagtana which, tee baan leenahay. Ama laakiin iyagu waa isku xabo. Waxaad leedahay which, kee. Which food, cuntadee, is she ayadu cooking, ay karanaysaa? Which food, cuntadee, is she ayadu cooking, ay karanaysaa? Jawaabta wuxuu yidhi she is cooking, waxay karinaysaa, lunch, qado. She is cooking lunch, qado ayay karinaysaa. Oo weliba she is cooking, way karinaysaa, pasta, pasta ayay karinaysaa, for lunch ayay qado u karinaysaa. Pasta ay qado ka dhigaysaa maana. She is cooking pasta for lunch. She is cooking pasta for lunch. She is cooking rice for lunch. She is cooking, waa kaas saas leedahay. She is cooking pasta, pasta ay u karinaysaa, for lunch ayay qado ka dhigaysaa maana. First, marka ugu horeysa, she ayada is preparing, waxay diyaarinaysaa. Preparing waa prepare, waa prepare. Preparing, way diyaarinaysaa, the soup, maraqa ama baalka yidhahda suugadii oo kale. First, marka ugu horeysa, she is preparing, way diyaarinaysaa, the soup, waxay diyaarinaysaa maraqa ayay diyaarinaysaa. She is preparing, way diyaarinaysaa, the soup. She's peeling, mana she is peeling, way fiiqaysaa. She ayada is peeling, way fiiqaysaa, potatoes, baradhada, tomatoes, yaanyada, and onions, iyo basasha ayay fiiqaysaa. I don't know marka waka she is peeling, way fiiqay marka quraad diyaarinaysa dabcan sabab waxbay fiiqaano. Waka she is peeling, way fiiqaysaa. Peel macnaha fiiqad wey. She ayada is peeling, way fiiqaysaa, potatoes. Potato maxaa waaye? Baradhada ama batati waxa la yidhahdo kale isku mid weeye. Tomatoes, yaanyada weeye. Tomato, tomatoes waa kaa jamciisa saasay noqonaysaa. And onions, iyo baashi lahda basasha, onion inoo fiiqaysa. When, marka, the lunch, qadada, is ready, ay diyaar noqoto, Muno gabadha la yidhaahdo will serve, waxay qaybin doontaa, will serve, waxay bixin doontaa, her family, reerkeeda u qaybin doontaa. She will serve her family. Serve means waxaa waye give out oo kale ama bixin wey manaa. Raashinka markaad waxaan aad qaybin oo sabalay serve. When, markii, the lunch, qadada, is ready, ay noqoto, Muno gabadha la yidhaahdo will serve her family, familkeeda ayay serve garayn doontaa. That means way u qaybin doontaa, serve. Number 10. Now, hadda, Muna's children, ciyaalka Muno. Halkaas Muno waxaa ga daray calaamadaas apostrophe-ka iyo s-taas. Insha Allah waan keeni doonaa xagga grammar ku qaadan doonaa. Waa lahaansho weeyaan. Apostrophe s baa ciyaalkan ayay Muno leedahay, Muna's family. Oo mathalan hadda buugga Cali markaad leedahay, Cali's baad dhihi, Cali's book, buugga Cali oo kale leedahay. Cumar buu ahaa buugga asaga iskale, Cumaris, calaamadaas kor ka saaran iyo s-ta gadaal ka raacinaysa qofkii magaciisi. Cumaris book. Axmed's pen, Axmed buu ahaa, calaamada s-ta gadaal aga daraysaa, calaamada iyo s-ta gadaal aga daraysaa, Ahmed's pen baad dhihi, qalinka Axmed oo kale markaad leedahay. Marka hadda Muna's children maxaa waaye? Ciyaalka Muno. Now, hadda, Muna's children, ciyaalka Muno, are sitting, waxay fadhiyaan, outside, banaanka, the kitchen, jikada.
Muna's children are sitting, way fadhiyaan, outside, banaanka, the kitchen, jikada. 11, they, ayaga, are waiting, waxay sugayaan, for lunch, qaday sugayaan. They, ayaga, are waiting, way sugayaan, for lunch, qada ayay sugayaan. Wait for waa sugid, wait for, sug weeyaan. What, maxaa, do you, adiga, do, aad u qabataa ama aad qabataa, when, marka, your mother, hooyada, is cooking, ay karinaysaa, food, cuntada? Waa su-aal. What, maxaa, do you, adiga, do, aad qabataa? What do you do, maxaad suubisaa, when, marka, your mother, hooyada, is cooking, ay karinayso, food, cuntada? Weliba wuu sii weydiye, wuxuu leeyahay: do you, adiga, help, ma caawisaa? Help, caawin weeyaan. Your mother, hooyada, in the house, guriga ma ka caawisaa? Do you help your mother in the house? Hooyada guriga ma ka caawisaayo? Ma la karisaayo? Ma la xaaqdaayo? Ma la hagaajisaa guriga? Do you help, ma caawisaa, your mother, hooyada, in, gudaha, the house, guriga ma ka caawisaa? Jawaabta: if, haddii, you say, aad dhahdo, yes, haa haddaad tiri, hooyada waa caawiya dhahdo, you are, waxaa tahay, good child, cunug fiican baa tahay. Good child, cunug wanaagsan baa tahay. Good, fiican, child, cunug. But, laakiinse, if, haddii, you say, aad dhahdo, say waa dhihid wey, no, no haddaad tidhahdo, if you say no, maya haddaad tidhahdo, you are, waxaa tahay, bad child, cunug xun baa tahay. Bad waa xumaan, goodna waa fiicnaan, badna waa xun. If you say no haddaad tidhahdo, if, haddii wey manaa, if, haddii aan ku celiyo, if, haddii, you say, aad dhahdo, yes, ha, you are, waxaa tahay, good child, cunug fiican. But, laakiinse, if you say, haddaad dhahdo, no, maya haddaad tidhahdo, you are bad child, cunug xun baa tahay. If waa haddii, butna waa laakiin, but, laakiin, good waa fiican, badna waa xun. Thank you, aad iyo aad ba mahadsantiin. Dhegeysi wacan. Thank you for your listening, insha Allah taala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.